Jaza Allahu sheekh khayr aljaza wbaaraka allahu fiih. Waxau ihi saa'ilkani, in gurmad la weydiisto dadka dhintay iyo awliyada miyaanay ahayn shay iska bannaan oo ah min baabi tawasul bisaalixiin? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Masalada ku saabsan dadka dhintay in gurmad ama gargaar la weydiistaa miyaynay noqonayn tawasul saalixiinta lagu tawasulaayo nooca miyaynay noqonayn oo mid bannaan aynay noqonayn. Kolle masalada su'aasha hore ayaynu ga jawaabnay, waxaan filayaa masaladii istiqaasadaynu ka jawaabnay bay ku saabsan tahay. Laakiin shubahaadka dadka qaar sheegaan wax ka mid a haddaan tilmaamo, iyadoo adiladii caamka ahayd lagu diidaayo iyo ijmaacii culammadu soo naqliyeen, adilada markaa caamka ah ayaa lagu diidaya, ijmaac culammadana saas si leeg waa lagu diidaya, bilnusuus wa bilijmaac mid walba waa lagu diidaya. Marka amwaad dhimatay bariistaad baryayso kuma oga, yeedhistaad u yeedhayso ku maqli maayaan, ghaybka ma oga, ghaybkana Allah baa la gaara cilmigiisa, cid kale oo yacni ogi ma jirto, nebiyadana inta loo waxyooday bes bay ka og yihiin, wax kale kama oga. Marka inaad baryaysaba kuma oga. Inagii sheegnay bacd aladila, waladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma istajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum. Dadka qaar haddaba waxay sheegaan shubahaat, waxay yidhaahdaan maxaa loo diidayaa in la yidhaahdo kurbada waxa iga fayday weli hebel ama awliyada dhimatay ayaa kurbada iga fayday? Miyaynay noqonaynin majaaz caqli? Majaaz caqli waxa la yidhaahdo, majaaz caqliga waxay u isticmaalaan cidaan ficilku ka dhicin in loo tiiriyo inuu sabab yahay oo kale loogu tiiriyo. Oo masala marka la yidhaahdo bana alamiiru qasran fi lmadiina, amiirkii ama ninkii madaxdahaa guri buu ka dhisay magaalada, dee isagu ficlan dhisitaanka ma baashirin oo wastaadkii dhisayey ma aha, laakiin waxaa loo jeedaa amarkiisaa lagu dhisay, bimacnaa sabab buu u ahaa, lacagtuu bixiyey ii dhisuu yidhi, sabab buu ahaa. Taasoo kale waxaa la yidhaha bana alamiiru qasran fi lmadiina, waa majaaz caqli, cidaan ficilku ka dhicin baa loo tiirinayaa inuu ficilka sabab u ahaa daraaddeed. Weliba waxay ku darayaan waata la yidhahdo ambata arabiicu albaqla, roobkii baa soo saaray geedihii. Ambata arabiicu albaqla, dee ka soo saaray waa Allah, laakiin roobku sabab buu ahaa baa loo jeedaa. Miyaan taasoo kale la odhan karin? Waxaa la odhanayaa lama odhanayo, horta marka hore sababnimada ayaan sugnayn inuu sabab u noqonayaan shakhsigaa dhintay ama weli dhintay inuu sabab u noqonayo kurbe in lagaa faydo, sababnimadaasi ma sugnaa. Shay aan sabab ahaynna laa sharcan walaa caadatan in sabab lagu sheego sababnimo loo caqiideeyaana inuuma furro, inuuma bannaana. Waxay noqonaysaa sabab wahmi. Asbaabta wahmigaana shareecadu waa ibtaalisaa. Sababtu waa inay noqotaa ama sabab sharci oo shareecadu sheegtay inay sabab tahay, ama sabab caadi oo caadadiiyo tajribada lagu ogaaday. Iminka dawooyinka marka waxaa marka leeyahay shaygan waxaasaa ka dawa ah, oo yacni markaa tani waa xumad jebin, tani waa dawadii kaneecada, tani waa dawadii tiibayda, tani waa dawadii yani caynkaa la leeyahay. Asbaabtaa maxaa lagu ogaaday? Caadadaa lagu ogaaday, tajribo. Laakiin tajaarib badan baa la sameeyey, tajaaribtaa badan baa lagu soo saaro lagu ogaaday. Waxaa la arkay haaliban inay caynkaa tahay, 90% inay saa tahay, xaalaat naadira mooye wax kale inay ka baxay. Waa asbaab caadiya. Asbaab wahmiyaa jirta, laba shay baa laga yaabaa inay isku beegmaan ama itifaaq iyo wax la mid ah, dabeedna waxaa laga yaabaa in marka la yidhaha sabab buu yahay. Taa sharcigu waa ibtaaliyey, waa buriyey. Shay aan sabab u ahayn laa sharcan walaa caadatan in sababnimo loo caqiideeyo sababna lagu sheego waa arrin markaa baatil aan sax ahayn. Asbaabta wahmigaa waxaa ka mid a waa sida laynagu ibtaaliyey tiyarada. Shimbirkaasaa soo baxaya, xagganuu marayaa, baas buu ku leeyahy, waa sabab wahmi. Xagganuu marayaa, saaciiduu ku leeyahy, waa sabab wahmi. Ya masalan qorraxda madoobaanaysa ama dayaxa madoobaanaya, Mid weyn baa dhimanaya ama mid weyn baa dhalanaya, waa sabab wahmi. Waxaa laga yaaba cala sabiil itifaaq mar inay isku beegantahay. Ya qoraxdu waxay madoobaatay maalintii inankii nebigu dhalay calayhi salaatu wasalaam ee Ibraahim uu dhintay. Markaasaa dadka qaarkood waxay yidhahdeen qoraxdii waxay u madoobaatay limowti Ibraahiim. Nebigu waa inkiray, waa radiyey, waa ibtaaliyey. Wuxuu yidhi ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illahi laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaatih. Haakada xadiiska saxiixa. Marka waxa weeye in weliga dhintay kurbada inuu kaa faydayo horta sababnimadu ma sugna, qabso waa mid. Haddii markaa aad aragtay wakhti marka waxa weeye intaad bariday in kurba kaa faydantay, sabab uma ahayn, waa arrin lagu imtixaanayo. Ya arrin lagu imtixaanayo weeye, sabab ma ahayn, laa sharcan walaa caadatan. Shayga caado sabab u ahna waxa weye boqolkiiba haaliban waa inuu sidaa u dhacaa, 90% si ay yahay. Umuurahan diiniga ana sida ducadoo kalena tajribe laguma ogaado, waa umuur diiniya, tajaarib kuma sugnaato diinku, wuxuu ku sugnaadaa adillo, laa bitajaarib. Tajaaribta waxaa ku sugnaata umuurta dunyawigaa ku sugnaata. Marka tajribe horta umuur diiniya ha ku sugin. Waa midda kale, asbaabta waxaa ka bannaan shareecadu waxay bannaysay. Haddii la yidhaha waa sabab, sabab kasta ma bannaan tahay? Intee xaaraama jira sabab ah? Ya zinadii waxa weeye waa sabab lagu raaxaysto soo maa, lakin waa sabab xaaraam. Rishwadii waa sabab xoolo lagu helo, lakin waa sabab xaaraam. Tuugadii waa sabab xoolo lagu helo, lakin waa sabab xaaraam. Asbaabta waxaa ka bannaan shareecadu waxay bannaysay. Maaha sabab waliba inay iska furantao iska wada bannaan tahay. Taasina waa qodob. Waa midda kale, arrinka leeyahay ambata rabiiculbaqla markii la yidhi, miyay marka waxa weeye mar kasta majaaska caqligu miyuu meel walba gelayaa? Umuurta inshaa'iga iyo umuurta khabariga ah mid walba ma gelaya? Ma odhan kartaa markaysa marka waxaan yacni yaa rabiicu ambiti albaqla, waa roobo roobo soo saar geedaha. Yacni baabulikhbaar waxaa ku bannaaday, baabka kale ma ku bannaan yahay? Iyaduna waa qodob. Waxaa kaloo jira marka la tilmaamayo oo laga warramayo abwaabtan asbaabta laga warramayo, yacni oo la odhanayo waxaweye saasaa la odhanayaa, oo waxaa lagu tawjiihinayaa inay majaaz caqliya tahay baa lagu tawjiihinaya. Dadka waxaan sameeyaa majaaz caqliba qaarkood ma yaqaaniin. Waxay u qabaan in weliga kurbada ka fayday, inuu awood badan yahay. Waa tan ay leeyihiin kelimatu kun baa la siiyey. Waatan markaysa markaa wadaadadooda u sheegayaanu leeyihiin kelimatu kun ayaaba la siiyey, wax alla wuxuu markaa doonaa waa dhacayaan, awooddii ilaahay buu leeyihi. Ya yacni waataysaa leeyihiin. Marka waxa weeye hadday doonayaanun inay markaa ku daafacaane, miday majaaz caqli markaa waxaan u samaynayaan ma ahe, waxay leeyihiin waa awood badan yahayba, ya amarkiisuba yani waxa weye waa fulayaa. Kelimatu kun hadduu yidhaahdo siduu doonayay u dhacaysaa, kama baaqayso. Iyaduna ogsoonnahay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu markaa bil dhan habaarayey Ricli iyo Dakwaan iyo Cusaya, qabaa'ishii laayiyey quraada ee ku ballan furay, oo haddana aynay sidii u dhicin. Ya cidda marka waxa weeye kelimatu kun la siiyo si alla si ay doonaan ay u dhacayso u xasilayso, ma cid nebiga ka fadli badan baa? Laa yuujad, lama helayo shakhsi nebiga ka fadli badan la heli maayo. Siday haddaa u odhanayaan kelimatu kun baa la siiyo oo wuxuu doonaa waa dhacayaa. Ducada aad baryaysaa qofkan dhintay kuma oga, kaamana ajiibayo. Ya miduu og yahay ma ah, daliilna ma leh, adiladuna waa xaaraantinimaynaysa. Waxaan kaloo tilmaamayaa ashyaadan dadka qaarkood waa loo sakhiray. Waxaa lagu yidhi waxa weye waa bannaan tahay. War armay bannaanaan weydaayo kufriga la sheegaya tahayoo aakhiro markaad tagto waa kugu beriyaa. Allahoo keliya bari baa lagaa kari la'yahay. Yaa laba nafood ma lihid oo markaad dhimato aakhiro ka soo war hesho oo aad ogaato waxyaalahaasi inaanay bannaanayn oo ay kufri iyo shirki tahay, dabeed nolosha dambe aad markaysa marka waxaan yani tawxiidka ku sugnaanayso, awooddaa ma lihid. Hal naf baad leedahay, war nafta ha ku khamaarin. Armaa sida la sheegaye lagu sakhirayo lagu leeyahay waa bannaan tahay oo waa bannaan tahay ay noqon weydaa midaan bannaanayn oo xaaraan ah oo acdamu muxaram ah oo shirki ah oo aakhiro markaad tagto waa kugu beriyaa.
Aad tidhahdo hohiya cakuye, alla berigii sida laygu lahaa maan yeelo. Isciilkaambi markaa muxuu kuu tari? Isciilkaambi markaa muxuu kuu tari? Waxaa lagaa kari la'yahay Allahoo qura isku xidh, Allahoo qura bari. Iska daa dadka dhintay, waxba kuu tari maaya. Naftooday wax u taransan waayeenoo maanta waxba uma awoodaan naftooda. Geeri ma ka badbaadin karaya naftiisa? Maya, addoon Ilaahay buu ahaa. Naftiisii ma daafici karayn. Wuu xanuunsan jiray, waa dhibaatoon jiray, waa gaajoon jiray. Qaarkood baa marka waxa weeye dhibaatooyin badan iyo xanuunno badani ku dhaceen. Xanuunkaba isagu iskama qaadi karayn weliguye, siduu adiga kaga qaadi karayaa? Tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Faaqidu shay laa yuctiih. Ka shay waayey ma bixiyo. Ma weligu ma gaajoon jirinoo ma harraadi jirinoo ma xanuunsan jirin baa laguu yidhi. Sawta laynoo sheegay markayse markii saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam sawtay gaajoon jireen, sawtay caloosha dhagaxa ku xidhan jireen, gaajo daraaddeed ay caloosha dhagaxa ku xidhan jireen, sawtay dhaawacmi jireen, sawtii wakhtiyada qaar la dili jiray. Yacni weligan leeyahay markayse markaa awood Ilaahay buu leeyahay oo caalamka markaysa waxa meel walba waa ka gurman karaayo, wuxuu doonuu qaban karaayo. Yacni waxa weeye ahlu khatwa weeyo, tallaaba caalamku u yahay. Tallaabada uu halkan ka qaado wuxuu dhigayaa qaarad kale, min qaara ilaa qaara, badda waa ka tallaabsanaya. Ya tallaabada hadduu doono waa soo yarayn karaa, hadduu doono waa sii fidin karaa. Waana ahlu kashfiyo, meel walba waa taalacanaya. Digsi hor yaallo oo kale ayuu uga dhigan yahay caalamku, saa wada eegaya, meel walba arkaya. War khayaalka noocaas ayaan laydinku qancin. Haddii marka ay tahay waxa weeye ahlu khatwo ay tahay, inay weligani ahlu khatwo uu ahaa oo caalamkuba hal tallaabo uga dhignaa, oo talow nebigiiyo Abubakar ahlu khatwanimada ma gaadhin miya? Maxaa godka markaysa markaa bahalaha hoose ku jiraan ee godad kale 3 habeen iyo 3 maalmood ugu jireen ugu dhumanayeen? May hal mar tallaabsadaan? Maxaa gaalkii Cabdullaahi bnu Urayqid ay heshiiska ula gelayeen inuu isagu dal mariyo oo 3 habeen iyo 3 maalmood dabadeed jid yacni markaa dadka badankiisu aynay aqoon inuu ka saaro? Ya maxay Madiine iyo Maka dhexdooda hal mar u tallaabsan waayeen? Nebigii Abubakar ahlu khadwanimada ma gaadhin miya? Kelimatu kun iyagu ma gaadhin in la siiyo miya? Yani waxa weeye waxyaalaha noocaase khayaalka ah in laydinka dhaadhiciyo ma aha, inaad ku kadsoontaan ma aha. Allah isku xidha, Allah baa awood leh. Gaaladii Carbeed markay ashyaadan ay caabudayaan ama ay baryayaan umay qabin in ashyaadani nafci iyo darri leeyihiin, inay iyagu wax abuuraan umay qabin. Waxay u qabeen in Allah keligii wax abuuro, dhib iyo dheefna Allah markaa mulkiyo. Ya aayaadka Qur'aankuna saasay tilmaamayaan. Waxay u qabeen sabab inay ka doonayaan sabab. Mushrikiin carab maxay ka rabeen? Sababnimay ka rabeen inay u sababaan Ilahay agtiisa inay uga shafeeco qaadaan. Waa sida hadda marka waxa qubuuriyadu ay doonayso. Kuwa xabaalaha caabudaya maxay ka rabaan? Awliyadan ay isku xidhayaan waxay ka rabaan inay Allah agtiisa uga shafeeco qaadaan, taasay ka rabaan. Hadda ma aragtaa? Yacni kutubta tafaasiirta waxaad ka raajacdaa aayaadka Allah yidhi: qaala hal yasmacuunakum id tadcuun aw yanfacuunakum aw yaduruun qaaluu bal wajadnaa aabaa'ana kadalika yafcaluun. Tafaasiirtu waxay tasriixinayaan in gaaladii Carbeed aynay u qabin ashyaadanay caabudayaan darri iyo nafci inay leedahay. Waxaa sidaa qoraya Ibnu Jariir Atabari, nasan buu u qoraya. Wuxuu odhanayaa qaaluu bal wajadnaa aabaa'ana, waxay caddaynaysaa in nafci iyo darri aynay ka rumaysnayn ee waxay ka doonayeen bes ay ahayd aabbayaashooda inay ku dayanayaan caabuditaanka ay caabudeen bes, laakiin dhib iyo dheef inay leeyihiin umay qabin. Ila bal baa la yidhi waa kuwan marka yani sida kale sheegeen. Ibnu Kasiirku nasan buu isaguna saa u sheegaya. Bal hadda cibaarada Ibnu Kasiirkaan idin akhriyo. Ibnu Kasiirku wuxuu odhanaya: qaaluu nacbudu asnaaman fanadallu laha caakifiin ay muqiimiina cala cibaadatiha. Hadalkii baan soo naqlinaynaa uu soo naqlinayey. Wuxuu yidhi: fainahu ma min waqtin nasha'a wa shaba ankara cala qawmihi. Wuxuu sheegaya Ibraahim cibaadat alasnaami maca Allahi caza wajalla id qaala liabiihi wa qawmihi ma tacbuduun, ay ma hadihi tamaathiilu alatii antum laha caakifuun, qaluu nacbudu asnaaman fanadallu laha caakifiin, ay muqiimiina cala cibaadatiha wa ducaa'iha. Qaala hal yasmacuunakum id tadcuun aw yanfacuunakum aw yaduruun, qaluu bal wajadna aabaa'ana kadalika yafcaluun, yacni ictarafuu biana asnaamahum laa tafcalu shay'an min dalik. Yani waxay qirteen, Ibnu Kasiir baa odhanaya, in sanamadoodu ducada inay maqlaan Iyo inay wax anfacaan iyo inay wax dhibaan midnaba inaynay samaynayn. Wa inamaa ra'aw aabaa'ahum kadalika yafcaluun fahum calaa aathaarihim yuhracuun. Ee raadadka aabbayaashoodunbay markaa lagu dedejiyo ay raacayaan. Facinda dalika qaala lahum Ibraahiimu afara'aytum maa kuntum tacbuduun antum wa aabaa'ukum alaqdamuun fainahum caduwun lii ila raba alcaalamiin. Ay in kaanat hadihi alasnaamu shay'an walaha ta'siirun faltakhlus ilaya bilmasa'a. Hadday asnaamtani wax awoodayaan, bal aniga waxay yeelaan. Ibnu Kasiirka saasuu odhanaya. Mufasiriinta kale qudhoodu saasay tilmaamayaan in badanoo ka midii. Wuxuu odhanayaa Baqawi. Baqawi waa caalim min culamaa'i ashaaficiya, kana mida culammadii muxadisiinta ahayd ka mida. Waa saaxibu sharxi sunna, waa saaxibu tafsiir Macaalim atanziil, sheikha iskale wey. Wuxuu dhintay 516-kii hijriga. Wuxuu leeyahy kitaab fiqi ah calaa madhabi ashaaficiya ah, Atahdiib la yidhahdo, oo dhowaan la daabacay. Marka waxa mu'alifiintii fiqiga aliftay ee shaaficiyu ka mid ahaa. Kitaabkiisa tafsiirka wuxuu ka odhanaya, waxay isku wakhti ahaayeen Ghazaali, laakiin 11 sanuu ka dhimasho dambeeyey, wax yar buu ka dhimasho dambeeyey. Wuxuu yidhi markaa Baqawi, qaala hal yasmacuunakum, ay hal yasmacuuna ducaa'akum id tadcuun? Qaala ibnu Cabbaasin yasmacuuna lakum aw yanfacuunakum. Qiila birasqi aw yaduruuna, birisqina waa la odhan karaa oo marsuuqi loo jeedo, ama birasqi oo masderkii ah, aw yaduruuna in taraktum cibaadataha. Qaaluu bal wajadna aabaa'ana kadalika yafcaluun. Macnaahu, waxaa odhanaya Baqawi, macnaahu inaha laa tasmacu qawlan walaa tajlubu nafcan walaa tadfacu daran, laakin iqtadayna biaabaa'ina. Hadda waxay leeyihiin yani waxna maqli mayso sanamadani, nafcina soo jiidi mayso, dhibaatana daafici maysee, aabbayaashay un baanu ku dayannay bes. Haddana shirkigii kama badbaadin. Haddama aragta, mufasiriin badanoo kale ayaa saa tilmaamay oo markaysa markaa sheegay. Waxaa ka mid Abu Sacuud oo isaguna ka mida min culamaai alxanafiya, mufti Saqalayn bay culamada qaarkood odhan jireen. Qaaluu bal wajadnaa aabaa'ana kadalika yafcaluun, ictarafuu biannaha bimaczilin mima dukira min alsamci walmanfacati walmadarati bilmara, wadaruu ila idhaari an laa sanada lahum siwa ataqliid, ay ma calimna aw ma ra'ayna minhum ma dukira min alumuur, bal wajadna aabaa'ana kadalika yafcaluun, ay misla cibaadatina yacbuduuna faqtadayna bihim. Irshaad alcaqli asaliim ila mazaaya alqur'aan alkariim. Ibnu Jariir Atabari, imaamu lmufasiriin, isaguna saasuu tilmaamaya. Calaa kulli xaal, waxaynu sheegaynaa culammada mufasiriinta waxay tilmaamayaan mushrikii alcarab markay sanamadan caabudayaan umay qabin inay sanamadani wax anfacayaan. Xataa sanamada maxay u caabudayeen? Ya nafci daatiya inay leeyihiin uma qabin, waxay u qabeen uun sabab u yihiin, sababnimaday ka doonayeen oo waxay lahayn Allah agtiisay nooga shafeeco qaadayeen binasi alqur'aan. Wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yadurhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haulaai shufacaa'una cinda allah. Wastay doonayeen. Sida hadda markaysa markaa dadka qaarkood ay leeyihin markaan awliyada barino waxaan uga jeednaa Allah inaanu baryayno, iyagoo u marinay uun. Waa nafsa shay, maxay ku kala duwan yihin? Hadda maaragta mushrikiin carab inagii soo sheegnay inay qirsanaayeen jiritaanka Ilaahay, bal sifaadka Ilahay wax ka mid ay qirsanaayeen. Hamoodin markaad aragto wahum yakfuruuna biraxmaan, isimkay inkirayeen, tacanutan iyo cinaadan u inkirayeen ee dee khaaliqu inuu jiro waa yaqaaneenoo waa ogaayeen. Weliba cinaad bay ka ahayd bay yidhahdeen, waayo ashcaarahoodii ay ku jirtay mushrikiintii carbeed iyagoo ilaha raxmaankaa sheegaya. Alraxmaan, isimka Alraxmaan ashcaaruuljaahiliya ku soo aroortay mutacadida oo badan, Imruqays iyo khayrkiiba markaysa marka ay sheegayaan, marka Alraxmaan ay sheegayaan. Xataa Cantara wuxuu dhintay yani 608-dii ayuu dhintay. Marka bicsadii wax yar ka hor buu dhintay. Nebiga xataa isagoo nool ayuu marka waxa weeye ayuu geeriyooday, laakiin aan weli la soo dirin. Wuxuu yidhi: yaa cablu ayna min almaniyati mahrabun in kaana Rabbii fi asamaa'i qadaaha. Wuxuu yidhi cablaay, cablatu baa la odhan jiro, tarkhiim baa lagu sameeyey sooma? Soomaalida waxay yidhahan ceeblaa la odhan jiray haweenaydiisa, way ogtay soomaa. Yaa cablu ayna min almaniyati mahrabun, cablaay xaggee geeri looga cararaa, in kaana Rabbii fi samaa'i qadaaha, hadduu Ilaahay xagga sare cirka ka soo xukumay geerida, xaggee geeri looga baxsadaa? Wuxuu sheegayaa Rabbi inuu qirayo, wuxuu sheegayaa culuwigii fi samaa'i, wuxuu sheegayaa qadarkii, in kaana Rabbii fi samaa'i qadaaha.
Diiwaankiisay ku jirta. Wuxuu odhanayaa Zuhayr ibnu Abi Sulma: falaa taktumunna Allaha ma fii nufuusikum liyakfaa wamahma yuktam illaahu yaclami. Waa Zuhayr ibn Abi Sulma, saaxibu almucallaqa. Ya bicsada muu soo gaadhin, mushrikiintii carbeed baanu ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay Allaha ka qarinina waxa nafihiinna ku sugan si ay u qarsoonto. Wamahma yuktam illaahu yaclami, mar kastoo laysyaha Ilaahay ka qariyana Allah waa ogaanaya. Yu'akhar fayuudac fii kitaabin fayudakhar liyowmi xisaabin aw yucajal fayunqami. Waa la dibdhigayaa buu ihi waxa la sameeyo, oo markaasaa kitaab markaa lagu qorayaa acmaasha xataa in la qorayuu sheegaya. Yu'akhar fayuudac fii kitaabin fayudakhar liyowmi xisaabin aw yucajal fayunqami. Yowmulxisaabkaa loo dibdhigayaa ama waa la soo dedejinaya, qofka waa laga argoosanaya, waa la ciqaabaya. Wuxuu xataa isagu qirayaa uu kaga duwan yahay mushrikiintii kale carbeed badankoodii inuu bacsiga xataa qirayo iyo xisaabta. Qoraalka camallada la qorayuu sheegayaa. Cilmiga Ilaahay inuu waasiciyo wax walba uu Ilaahay og yahay ayuu sheegayaa. Waxaa laga yaabaa in lais yidhaahdo war armu isagu xunafadii ka mid ahaayo isagu muwaxid ahaa. Culammadu siday tilmaameen muxaqiqiinta ah oo Ibnu Kasiir ka mid yahay waxay nasgaraynayaan inuu mushrikiintii carbeed ka mid ahaa, laakiin mushrikiintii bacsiga qirsanayd buu ka mid ahaa buu odhanaya Ibnu Kasiirku, saasuu odhanaya. Hadda maarata marka calaa kulli xaal taasina waxay caddaynaysaa yacni inaan markaa lagu kadsoomin bay caddaynaysaa. Calaa kulli xaal asbaabnimadu sababnima ii bannaynaysa sax ma ahoo mushrikiintii carbeedba asbaabtaasay doonayeen, ma lahayn ashyaadani sidooday wax u anfacayaanoo wax u tarayaan, ee waxay lahaayeenoo sabab bay u yihiinoo way shafeeco qaadayaan. Wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haa'ulaa'i shufacaa'una cinda Allah. Marka shafaacay ka raadinayeen. Weliba halkaa waxaan baraarujinayaa Fakhrudiin Alraazi markay laga hadlaayo ictiqaad laga hadlayo caqiido, caqiidat alashaacira, hadday yidhahdaan qaala alimaamu, ashaacira hadday tidhahdo imaamku wuxuu yidhi, waxay u jeedaan Raazi, cid kale uma jeedaan, ha u qaadan Shaafici. Qaala alimaamu, imaamkii wuxuu yidhi, Fakhrudiin Alraazi bay u jeedaan. Ibnu Khatiib Arayi baa loo jeedaa. Wuxuu dhintay 606dii hijriga. Kitaabkiisa weyne tafsiirka ah ee Mafaatixu alghayb lagu magacaabay iyo Altafsiir alkabiir iyo wuxuu ku odhanayaa aayaddan suuratu Yuunus markuu fasirayo, wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haa'ulaa'i shufacaa'una cinda Allah. Aayadda ama aayadda ka horraysa, laakiin tan baan arjaxaya, aayadda ama aayadda kale waman yudabbiru alamra fasayaquuluuna Allah, lakiin waxaan u badinayaa tan dambe inay ahayd, waa eegi doontaan. Wuxuu odhanayaa mar haddii ay qirsanaayeen Allah inuu khaaliqa yahay, mudabbirkee wax maamulaya uu isaga yahay, Allah yahay, siday u caabudeen? Yacnii dhirtan iyo dhagxantan say u caabudeen? Dabeedna wuxuu sheegayaa awjuh culammada ay tilmaameen, ilaa shan weji buu sheegayaa. Awjuhda waxaa ka mid a khayrkiina waa sheegoo Zakariya Alansaari laftiisaa sheegay. Shaykhulislaami marka muta'akhiriinta Shaaficiya ay yidhahdaan Zakariya Alansaari bay u jeedaan. Kitaabkiisa Fatxu Raxmaan bikashfi maa yaltabisu min alqur'aan waa ku sheegaya. Wuxuu ku sheegayaa aayadda suuratu Yuunus labada aayadood mid ahaan, ta horaan si arjaxaya inuu Zakariya Ansaari ku sheegaya. Qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalardi am man yamliku alsamca walabsaar, alaaya. Ama aayadda kale shufacaa'una cinda Allah, laakiin ta horaan arjaxaya Zakariya Alansaari inuu yahay. Wuxuu odhanayaa culammadu awjuh bay sheegeen, ashyaadan dhagxantan iyo dhirtan iskamay caabudin. Allah markay doonayeen inay caabudaan qaarkood waxay odhan jireen, ta Zakariya Alansaari aan ka horreeye, qaar baa waxay odhan jireen cibaadada Ilaahay inagu saalix ma nihin, masaakiin iska yarar baynu nahay, marka cid kale cibaadada waynu u marinaa. Marka qaar waxay odhan jireen malaa'igta aan caabudno, dabeedna malaa'igtaasaa Ilahay u gudbinaysa, inagu ahliyat alcibaada lilah munaasib ma nihin. Malaa'igtii waa shay qaybi oo qarsoon soo maa, rumuus baa qaarkood haddaba marka waxay yidhahdeen haddaba ramsi dee la arkayaa fiican in waxa weye markaa malaggii marka la caabudayo lagu caabudo xidigahay markaysa waxaa qaar ka dhigeen kawaakibta. Qaar kale waxay yidhahdeen dee wax ardiyo hadda inoo dhow baa fiican oo ramsi ka sii ah, waa ramsu ramsi, dabeed dhagxantan iyo dhirtaas saasaa loo dhigay. Arwaaxdii malaa'igta inay yani markaa ka tahay ramsi ay ka tahay. Adugu hadal noocaasay tilmaamayaan, aqwaalla wuu sheegaya. Mawdicu shaahid waxaan u sii jeedaa Fakhraddiin Arraazi wuxuu odhanayaa Taa malaa'igta inay doonayeen inay caabudaan, malaa'igtiina ramsi uga dhigeen kawaakibta, kawaakibtiina ramsi uga dhigeen axjaarta, dhagxantan iyo dhirahan. Qadiyadda markuu sheegayo ayuu wuxuu leeyahay waxay islahaayeen haddaa malaa'igtii caabudaan, dee waxa weye Ilaahay saasuu idinku soo dhowaynayaa oo aa Rabbi khayr kaga helaysaan, ila wuxuu jeclaabaa markaysaa markaa idinkuna caabudeen oo muunayseen oo yacni markaa ictiqaadiseen. Mawdicu shaahid waxaan u jeedaa, wuxuu Fakhridiin Raazi odhanayaa taa waxa u nadiiroo u dhiganta buu odhanayaa. Maanta dadka qaarkood siday sameeyaan inay awliyada weyneeyaan oo ay markaa iyaga ku mashquulaan tacdiimkooda iyo weynayntooda, oo ay isleeyihiin markaa awliyada ay akaabirtaa weynaysaan baa Allaha agtiisa raalli ahaansha kaga helaysaan, waxay nadiir u tahay tii mushrikiintu la iman jireen. Hadda sidaa ayaa odhanaya Fakhrudiin Ar-Raazi baa odhanaya. Ay markay yidhahdaan qaala alimaamu, isaga looga jeedo. Yacani waxa weeye ishtiqaalka lagu mashquulo tacdiimka akaabirtan la weynaynayo baa Allah raalli ahaanshihiisii lagu gaadhaya, rabbina idinka raalli noqonaya, markaasaa shafaacadiisaa ku helaysaan. Taasi waxay u nadiir tahay buu odhanayaa tii mushrikiintu la iman jireen. Calaa kulli xaal, waxaa loo baahan yahay in quluubta Allah lagu xidho, Allah keligii la caabudo, ashyaada yacni asalka aan lahaynna laga tago. Waxaan dhib iyo dheef lahayn maxaad ku fali? Yacni cibaadada toos Allah u caabud dirito. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun. Umuurta sharciyaadka ah waa sidaa jirta oo risaalada qofku dee toos ugu iman maysee rasuullay soo maraysaa. Wadamaarta mar baa laba nin baa isqabtay oo isula yimi Ibnu Taymiye. Markaasaa nina wuxuu yidhi Ilaah iyo khalqigiisa waa sida uma dhaxayso, wasta u dhaxaysaa ma jirto. Midna wuxuu yidhi Ilaah iyo khalqigiisa wasta u dhaxaysa, cid waasito u dhaxaysaa jirta. Sheikhu waa kala tafsiiliyey, wuxuu yidhi xagga sharciga iyo tabliiqa iyo waxyiga Ilaah iyo khalqigiisa waa sidaa u dhaxayso, malaa'ig iyo nebiyaa u dhexeeya, soo ma? Waa sidaa ciddii inkirtaana waa gaaloobaysa biijmaaci ahli ilmilal, oo dee risaalaadkii iyo nebiyadii inuu inkiraa ka imanaysa. Marka xagga waxyiga iyo risaalada iyo tabliiqa waa sida waa jirtaa, laakiin xagga cibaadada waasito ilaah iyo khalqigiisa u dhaxaysaa ma jirto, waa toos dirito. Waida sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Mawaadicda kale yas'aluunaka can iruux qul iruuxu, qul baa la yidhahdaa ya wayas'aluunaka can almaxyuud qul huwa adan. Yani waxaa laynoo sheegayaa qul baa la raaciya meelaha kale, laakiin markii duca ay ahayd maxaa la yidhi? Waida sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun faqul lama odhan. Waxaa la doonaya toos in Allah loo caabudo. Fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci ida dacaan. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam.